Ninka raba inuu muraayadan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayadan ma sii jirayso, maqaayadan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto. Maalmahan aan waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baa nahay ee dhallinyaradii aaway ay online noqdaan, mase meesha taageerayaashii madasha calaacalkaa fadhiya meeshaan. Warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baa rabaa, Imaaraadkan lacag ka soo qaadanaya, kursigiinaa xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya, ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Ninkaas sida hilibkan sheefyaa loo cunaa loo cunaya. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee ku suurto gashay? Maxayse tahay dowrka dowladdu ay ku leedahay arrintaas? Nabadgelyada jirta iyo shaqada adag ee dowladdu ay qabatay, magaca weyn ee Soomaaliya loo soo hooyey oo UN Security Council, in 54 sano kadib Soomaaliya ay fadhiisato Peace and Security Council oo Midowda Africa, in Soomaaliya markii koowaad ay dhex fadhido, wax sahlan maaha. Meelaha go'aanada lagu qaato oo dadka waaweyn ay ku casheeyaan bay Soomaaliya taagan tahay. Hala sacbiyo sacabka si fiican. Mase meesha taageerayaashii madasha calaacalkaa fadhiya meeshaan. Waxaan markaa runtii bogaadinaynaa saaxiibadeen ganacsatado Cawil uu halkan ku hadlay iyo inta maal gashatay maqaayadan baraanka ah oo la sheegay adduunka, laakiin waa tegi jirna mararka qaarkood, laakiin hadda wax la awoodi kara inay taan uma rajaynayaa cuntadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadka maaragtay ay wax ku bedelan doonaan, canjeerada guriga inay ku bedelan doonaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gabnaanado aad iyo aad mahadcelin kadib, bogaadin kadib, inaan ku soo gunaanado dalkan siyaasaddu waa laga maarmaan. Maalmahan aan waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baa nahay ee dhallinyaradii aaway ay online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey waxaan dowlad ilaa 69-kii ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baa rabaa, Imaaraadkan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaa xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleeda ii xoogaysa, ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkan sheefyaa loo cunaa loo cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday. Warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Saaxiibkeen Cawil ha naga raalli noqdo, siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayadan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayadan ma sii jirayso, maqaayadan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto. Yaan lagu raacin arrintaas, waayo quruxdaan ma yeelanayno, baraaniska adduunku nama aaminayo, danahayga u dagaalanna cid u dagaalamaysa ma leh. Waa hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale, waa mahadsantiin.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaarayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkii la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda.
Laakiin dowladnimada casriga ah markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga. Ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaasha beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yimid dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaan waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay intaan naga saaray dhaheen, waa inka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweynuhu madax ku-xigeenka dhaaf waayahay, waa ka dhaafay. Haye madaxweynuhu intaan ku dar intaan ka reeb, dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega, dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana, dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayno. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda ma aha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay waa run, waa ishaynaa waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydiin kara annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena. Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay, Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro? Nololaa jirto, uu dhihi jira madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiiladii Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraa?" "Saasay u jiraa." Bas na keenu yidhi nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaala la cadaaba, Camaar bin Yaasir la cadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaadka Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maaranaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheegaa. Abijahlkii oo socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed aha markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay ou xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku dara ayadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirkii, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jaftay wuxuu yiri: "Niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa." Wuxuu jira, wuxuu ku yidhi: "Maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhoweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay hayana liya. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community Iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligiiniyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socono haddaa xaqa sheegnane, odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, annagu naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihi.